Baana inii sharfayaa sida mar walba aad ugu taagan tihiin Soomaali in ay midowdo. Meediyahana saxaafaddu waxbay saxdaa. Haddaad timekaas aad jirtay 77, Soomaalidu heeso iyo wataninimay ku gashay iyo kabayo. Marka meediyuhu waa lafdhabarka, waa xabadda in wixii Soomaali haddaan maanta nahay waxaan u baahan nahay in dad midaysan oo Etoobiya iska difaaci kara oo shisheeye iska difaaci kara inaanu nahay. Marka aad baan kugu habaleynaya arrimahaas mar walba aad qabataan oo awarenesska ah oo wacyigelinta ah, waan idinku dhiirigelinaya inaad sii wataan. Marka sidaas baan horta hadalkayga ku furanayaa. Waxaan horta Hiiraanweyn waan u mahad celinaya arrintaas. Annaka within 24 hours, 24 saac gudahood, wasaaraddan arrimaha dibadda way soo dhisantay, diblomaasiyadeedu kor bay usoo kacday. Itoobiyaanka dhulkan ku jirnay maanta meelay harsadaan bay la'yihiin. Inay iska baxaan ayagaaba iska bixitoona kuwaas maban anu maalin aan weeristay baan waxaan idhi kaygana waan furayaa, tuutahana waan qaadanaya. Soomaali uma kala haraysa Etoobiya. Marka horta arrinta diblomaasiyadana te meeshaan ka kaarna waa og tahay, caalamkii oo dhan baana wada taageeray activityda wasiirka arrimaha dibadda diblomaasiyadda xiriirkeeda siday u samaynayaan. Maadaama diblomaasiyadeennii ay meel fiican kartay, within 12 hours baanu akhbaarta helnay. Qoladaas Madagascar shalay bay waxay dhaheen waxaan kala saaraynaa Soomaalida iyo dadka kale, because waxaan u malaynayaa dad kale oo Axmaare ah oo ayaguna te Etoobiya ka soo cararay inay ku jiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda Madagascar baa la soo xiriirtay. Annagu saacadaan maqalnay, wasaaraddu saacadday maqashay, isla markiiba waxaa loo saaray xubin wasaaradda arrimaha dibadda, xubin madaxtooyada, inay si teg teg ah dadka wixii nool u badbaadiyaan. Marka arrintaas maxay ahayd, already waftigii ugu baxay Soomaaliga ahaa, maxay ahayd jawaabta dadka Soomaalida oo nool iyo dadka dhintay oo Soomaalida ah oo tooyahaas masiibada oo taxriibta lagu qaaday, oo weliba aan maqlay Xamar baa laga abaabulaa, Bambaasaa la keeyaa, Bambaasaa laga sii qaadaa. Taasna ay u baahan tahay tabakal in maxay ahayd dadka noocaas dadka dhiigkooda u iibsaday oo badda ku shubay in la qabto. Marka waa hawshii waa lagu jiraa, tirakoobka waa naloo soo gudbinaya, waad ila soo xiriiri doontaan berita ha noqoto maalinta naloo soo gudbiyo dadka nool. Dadka waxay u baahan yihiin nafaqo. Banaanka xeebta ayagoo daadsan baan taawanaynay oo dadka u dhawaayo Madagaskar ay caawinayaan. Laakiin hadda kolleyba waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda Madagaskar oo noo soo tirakoobaysa, wafdigii dowladeenna oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay xubin ka tahay, waayo wasaaradda arrimaha dibaddu waxay foreign affairs ayadaa maxay ahayd inay hogaa ku lug leedahay. Marka jawaabtaasaan sugaynaa, wariye. Tan kale mid baan kuu sheegayaa: Soomaalidu waxay leedahay contribution. Dowlad ma dhisanto. Eeg, ninka ganacsadaha oo ganacsada weyn leh dowladda oo kale waay. Ayaantii Ciraaq la burburiyey, qisa yar baan kuu sheegayaa. Waa waxaa soo baxday Ciraaq ka soo baxday xarbul tujaara. Xarbul tujaara macnaha dagaalkii ganacsiga, laakiin annaka laguma dhicin runtii. Dahabshiil oo anigu aan aqaano Dhiigshiil ayadoo la dhaho, anoo Yurub jooga baan lacag kusoo tirisay. Waxay isku batashay Dahabshiil xawaalada, waxay isku batashay Dahabshiil Bank. Dahabshiil 90 iyo intii Maxamed Siyaad Barre tagmooyinku ka tegey iyo intii lagu tarayba maanta xafiis bay ku leedahay.
Waa gartay.
Hal nin baa leh. Qabiil uma fiirin, dadka halkaas jooguu shaqo keliya. Maxay u abuurantay in ay at least 10,000, 20,000 oo qof ah Oo Soomaali ah oo meelo kala duwan jooga inay shaqo u abuurto, horta way ku guulaysatay. Waxay kaloo ku guulaysatay, ficilada ay ku guulaysatay waxa waaye, dhibaata markay jirto ayagaa uga hormaraa oo te waxa waaye dowladda capacity-deedii waa canshuurta yartaa la qabanayo. Haddayna ganacsatadu karab istaagin, actually te waxaan ma gacantaan horsanaynaa? Ma horsan karno. Waxaanu leenahay rag ganacsadaa oo weliba siyaasi. Ganacsaduhu waa siyaasi, waa absolutely. Trump fiiri, halkee buu ka bilaabay? Wax ganacsi buu ka bilaabay. Marka Dahabshiil oo wax badan u qabatay, muddo badanna wax qabatay. Eg, anu ma arkin 30 dabaq ah oo Soomaaliya ah. Dahabshiil wasaaradda arrimaha dibadda horteeday ka dhisaysaa. Waxay ka dhistay Garowe, waxay ka dhistay Gaalkacyo, waxay ka dhistay Boorame. Waana hal individual waaye, company la mid ah ma jiro. Kambaniyadeeda kale waa share. Marka ma kuwa share-kaana waa inay dadkii Soomaaliyeed baxnaanadoodii iyo maxay ahayto waxqabashadoodii ay ka qayb galaan.
Waaya, la taliya, aan kaa dhex galo. Maxaa markaasi ujeedada usoo qaadatay shirkadda Dahabshiil ama tusaalaha usoo qaadatay?
Waxaan tusaale ugu soo qaatay in ay mar walba oo dhibaata aynu soo wajahdo baan rabaa inaan sii dhiirigeliyo dadka hadda meeshaas ku cadiban, daawadooda, tigiyadooda, waxqabashadooda, inta nool badbaadadooda, hatay taboosho.
Baaqa ujeedinaysaa baaq.
Ya.
Baaqa ujeedinaysaa Dahabshiil.
Micnaha waxaan wayna qabteen, horay u qabteen.
Haddana waa baaqay.
Waan waxa weeye anigu actually waxaan ka imid Boosaaso iyo Garowe iyo marka nimankan dad baa waxay aaminsan yihiin Soomaalida qabiil ku qojeeyo, moogtahay. Anigan qabiil nadiif ka ahay baan Dahabshiil u arkaa inay tahay shirkad from Raas Kamboni Raas Xaseer Soomaali u adeegaysa, qabiil walba Soomaaliyana mushaar siisa, hal qofna leeyahay. Hadalkaygaasna ayakan ula tan leeyahay inay wax qabtaan. Waxay hore ay qabteenna waan u mahad celinaya. Shirkadaha kalena inay ku taydaan baan rabaa. Aad baad u baahsan tahay walaale wariye. Wuxuu xalku ku jiraa horta Muqdisho xafiiska tahriibinta oo ku yaala oo maxay warka markaan helnay, hadiiba aan ka helnay, waa inaan helnaa xafiiskaas. Wixii jooga waa in la qabtaa, waa in sharci adag la mariyaa oo maxay ahayd oo aynan dib dambe, waayo dadka lacagtoodii baa lacagtii baa laga dhacay oo lacag yar maaha. Bambaasa waxa weeye waa Soomaali ninkiisa joogo dadkiisa badda ku sugaya. Waa inay dowladdu dhahdaa xiriir la sameysaa oo ay si ay u yareysto tahriibta. Waxa waaye micnaha dhinacii Libiya waa iska xirxirmayo walow ay socoto. Marka waa in aan samaynaa yaa gudaha xiriirka ka wadaa, yaa Bambaaso xiriirka ka wadaa. Markii labadaas meelood la helana in la adeegsado in ay kuwo dambe ayna isku dayin haddii la xukumo oo Soomaalida kala xishoota kal baqda ma lehe, kala xishootay leedahay baa maxay ahayto. Waxa waaye waa xishoodaan. Maxay marka way wada kala xishootay leeyihiin, kal baqday leeyihiin, laakiin xishood ma leh. Marka waa in la qabtaa dadka Bambaasa iyo Muqdisho isku xiriirinaya masaakiintan. Markii hadda ay fursad loo helo oo Ilaahay Muslim u bixiyo ama shirkada ha noqdeen ama Dahabshiil u focus gareynaya, waxay qabatay inay kuwa kalena qabtaan waan ku dhiirigelinayaa. Ayagu shaqo fiican bay hayaan. Kan kale hal hadal baan kuu sheegaya. Waxaan maalgashanaa saraha dhaadheer Nairobi, Soomaali baa dhisatay. Waay Dahabshiil ay 30 dabaq uga dhisaysaa Xamar oo kalsoonida gelisay, ayadoo la leeyahay waxaa kuu muuqanaysaa waddanka inay nabad u taallo oo la maal gashan karo. Saatiqow, waddanka inay nabad u taallo oo aan muraayad ka dhigan karaan dadka waddanka Soomaaliyeed.
Waa inay fahansan yihiin.
Ya.
Waa inay fahansan yihiin ujeedkaas, muhiimadda dalka uu leeyahay.
Nairobi baa laga dhisayaa. Waay looga dhisayaa Nairobi? Maan quruxsanno. Nin mid kalena 30 ha dhiso. Hadhow Soomaalidu way isku maseertaa, mid baa 50 dhisaya. Sare dhaadheer baan helaynaa.
Kiradaaba noo jabaysaba. Waxa weeye hadda kiradiina cirkay maraysaa. Dadkii waa marka waxaan ku dhiirigelin lahaa, war maalgashada dalkiina, ganacsatoy, sida nimankaas Dahabshiil u maalgashadeen wax la qabta, dowladda karab istaaga, shacabka karab istaaga, Ilaahayna adinka karabkiina ha istaago. Xoolahana waa laga dhimanayaa.
Waaye.
Sadaqada la baxa.